Subaxa sabdiga sagaalaad waa bisha soomaa, ma la soomi karaa? Nacam, soonkeeda wax diidaayo ma laha. Xadiidka tilmaamaya ha soomina maalinka sabdiga ee nahyigaas tilmaamaya, xadiidkaas waa xadiis daciif ah aana sugnayn. Culimmadana waxay ku xakumeen idiraab sanadkiisa. Xadiidka tilmaamay in la iska reebay in lagu qaas yeelo maalinka sabdigaa soom. Axaadiista saxiixana waxay tilmaameen in sabdiga la soomayo. Hadda jimcaho kale marka la iska reebayo in la soomo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaa maalin ka horeysa qofka inuu soomo ama maalin ka dambeysa. Xadiidka saxiixa saas oo ahaa, jimcaha ha soomina ilaa maalin ka horeysa inuu qofka raaciyo ama maalin ka dambeysa. Jimca maalin ka dambeysa marka waa maxay? Maalin sabdiya waa la soomaya. Teeda kale, sagaalka bisha Dilxija fadli gooniyay leedahay. Xadiidka asaga ee reebay nahyiga maalinka sabdi waa xadiis daciif ah, sanadkiisana idiraab uu ku sugan yahay. Axaadiis saxiixana waxay tilmaameen in la soomi karo, bal axaadiista qaar waxay tilmaameen iyagana dacfi ku sugan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi waxaan khilaafayaa Yahuudda, waayo ciiday u tahay maalinka sabdiga iyo maalinka Axadda ayaga. Markaasuu nebigu yidhi waa soomaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin xadiidka sidaa tilmaamayna dacfiyaa ku sugan. Marka sida saxiixa waxay tahay maalinka sabdiga in la soomaayo. Xadiidka tilmaamay in lagu khasisaa inaysan banaanaynna xadiid aan sugnayn weeye. Markaysan ku dhaafin bisha Dilxija maalinka sagaalaad fadliga ay leedahay, aysan ku dhaafin.